Baashe Xoosh Jibriil oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray weerar ay 6dii bishan Disembar ku qaadeen saddex nin oo burcad Turkish ahaa xilli uu ku sugnaa goob dalxiis oo ku taala degmada Beyoğlu ee bartamaha magaalada Istanbul. Weerarka kadib ayay burcaddu baarteen Baashe oo dhulka yaalla, waxayna ka qaateen taleefanno, boorso iyo agabyadii kale uu watay, waxayna ku baxsadeen gaari tagsi ah, balse booliska ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan. Xogaha laga baahiyey dhacdadan waxay intaas ku darayaan in saddexdii burcadda ahaa deg deg loo horgeeyey maxkamad, islamarkaana laba ka mid ah oo ka yaraa da'da 18 sano lagu soo oogay dacwad xatooyo, halka ninka saddexaad ee Feere Baashe lagu soo oogay inuu geystay dil bareer ah. Allaha u naxariistee marxuum Baashe Xoosh Jibriil wuxuu ahaa aabe deganaa magaalada Toronto ee dalka Canada oo waddankaasi ka haysta dhalashada labaad, wuxuuna magaalada Istanbul u joogay dalxiis. Haddaba Baashe Xoosh Jibriil ayaa ahaa walaalkii ka yaraa wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo isna 8dii bishii Maarso 2019kii ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.